Wararkii ugu dambeeyey dalka Itoobiya, dagaalada halaaga, saraakiisha lagu xasuuqay gobolka Axmaarada, dhimashada iyo dhaawaca, guulaha ay sheegatay dowladda Itoobiya iyo xaaladda oo marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo dhalinyaro aad u daayar dabka lagu guray, xaaladuna ay aad iyo aad u adag tahay. Madaxweynaha deegaanka Axmaarada Areega Kabadhe ayaa gebi ahaanba iskaga cararay caasimadda, iyadoo gebi ahaanba caasimaddu ayn joogitaan lahayn, iyadoo ciidamadu ay qarka u saaran yihiin inay u baneeyaan caasimadda, difaaciina uu gabaabsi weyn sii galayo. Dowlad deegaanka Soomaalida dharaayo ciidan ayaa ka soconaya. Dowladda deegaanka Soomaalidu abaabul aad u culus ayay wadaa. Meesha jamhadda mucaaradka ee ugu tunka weyn dowlad deegaanka Soomaalida ay doonayso inay kasbato shacabka deegaanka Soomaalida, oday dhaqameedka kacdoonna abuurto, gebi ahaana la qaadaco in aan laga qaybgelin shir weynaha qaran ee loogu magacdaray National Dialogue ee lagu qaban doono magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, ee gebi ahaanba lagu duudsinayo xuquuqdii ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kaleete madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle ayaa war aad u culus ku dhawaaqay, isagoo sheegay in ayna ciidamada dalka Itoobiya ayna ka bixi doonin gudaha Soomaaliya, kasii midna noqon doonaan ciidamada 2025-ta sii joogi doona Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ayna kaga hadli doonaan, Xasan Sheekh Maxamuudna ay wada hadal kula jiraan. Sidoo kaleete dowladda Turkiga ayaa gebi ahaanba Jabuuti u igmatay in ay dhexdhexaadiso Soomaaliya Itoobiya, arrintaasoo loo arko inay tahay arrin lagu doonayo in gebi ahaanba Soomaaliya lagu curyaamiyo, Xasan Sheekh Maxamuudna loo arko inuu u dhaga nugul yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Somaliland doorashadu cirka ayay isku shareertay, way adag tahay. Guddoomiyaha xisbiga Wadani, ninka aadka u awooda badan, ninka ay shacabka Somaliland u saxabatumayaan, ayaa Awdal State si weyn loogu soo dhaweynaya. Cirka ayayna isku shareertay soo dhaweyntiisu. Gebi ahaana bulshada Somaliland waxaad moodaa inay sugayaan oo keliya dhaarta Cabdiraxmaan Ciro. Meesha uu ninka aadka u awooda badan waa ninka madaxweynaha ka Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuu leeyahay harkoo cad ayaan ku guulaysan doonaa, waxaan qawda iyo yaacana waa qawda maqashii oo waxba ha u qaban. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ee warkeena ku eegaynaa. Waxaan meesha ka manaan doonin khilaafka weyn ee maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka. Barnaamijkan waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Goni. Gooni ow, soo dhawow. Xaaladdu ma sahlana. Waxaad moodaa Geeska Afrika inay baashu wareer jaha wareer weyn baa jira. Dalkii Itoobiya la odhan jiray Soomaaliyana duulaan buu ku yahay. Sidoo kale wararkeena dadku waxay ku maqli doonaan Itoobiya oo sirdoon ka qoranaysa Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamadaas oo ciidamo Soomaaliya Itoobiyana ay mushaarka siin doonto, si toosana uga howlgeli doona gudaha Soomaaliya, mushaarkan Itoobiya ka qaadan doona. Waa arrinta xogtee soo kordhay iyo ciidamadaas oo lagu tababaro xeryaha militariga Itoobiya kuliya Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayadana waad ku maqli doontaan. Gooryow, waxaan tagaynaa caasimada deegaanka Axmaarada, magaalada Beherdaar. Beherdaar saad ogsoon tahay waa hadda waxay noqotay furin dagaal. Madaxweynaha baxsaday, madaxweyne deegaanka Axmaarada caasimaddu ka cararay. Markii hore uniformka iyo qabay oo ku dabagabanayay militariga Itoobiya, laakiin waa u adkaysan waay maamulkiisiina. Waxaa la yidhi intooda badan Faanay noqdeen oo Faana iyo ku bir hawshu way adkaatay. Waxaa la leeyahay saraakiil badan ayaa magaalada duleedkeeda ku dhimatay oo dhanka militariga, dhanka Faanada, dhan kasta hawshu waxaad moodaa hadda inay bahasha kala bixi inay socoto. Marka colaadan cakiran markaad fiiriso iyo dhaga adayga korneylka dalka Itoobiya xukuma iyo qolyahan Axmaaro say dabka iskugu shubeen, ma kula tahay inay Axmaaro oo dabka saa u wada gashay in laga guulaysanayo?
Sidoo horta Meherdaar waa meel aad u dhib badan. Dagaal ka socdana waa dagaal xoogeystay oo muddooyinkii lasoo dhaafayba aada u socday, laakiin magaaladaasi haddii mar laga saaro Abiy Axmed gacantiisa, waxay noqonaysaa dee guul weyn oo Amxaarada usoo yeetay, walow dagaal weyn iyo dhibaato weyn ay kala kulmeen oo saraakiil badan looga dilay, nimanka la yidhaha dowladda Itoobiyana looga dilay, Faanada looga dilay, ay isku dhawaadeen ilaa boqolaal askari ayaa la sheegay in halkaas ku dhinteen. Waana meesha dagaalka ugu culus hadda oo ka socdo. Waxaa laga yaabaa in dagaalku uu sii socdo maalmaha soo socdo. Faanana waxay leedahay waan soo afjaraynaa magaalada, gacanta ayaan ku dhigaynaa. Ciidamada Itoobiyana waxay ku dadaalayaan inaysan caasimadda laga qabsanin Beerdaar, oo haddii laga qabsado Amxaara dhulkeedii waxba kama harin ayay noqonaysaa. Taasna waa fashil Abiy Axmed usoo yeetay. Marka sanad military iyo duqeyn joogto ah ayay ku wadaan dowladda Etoobiya Abiy Axmed hogaamiyo. Waxaa kaloo jirto in Faanadu ay ciidamo cusub tababarayaan oo xitaa dadka deegaanka iyo macawisleydu ay si toos usoo geliyaan dagaalka oo dhahay waan dagaalamaynaa, waana xoreysanaynaa, caasimadana gacantaan ku dhigaynaa. Marka dagaalku ma sahlano sidaan ujeedno. Magaaladaasna waa lagu kala bixi doonaa, ama ciidamada Etoobiya difaacan doono ama jabhadda Faana ayaa cashar markaas u dhigi doonto ciidamada oo markaas ka saari doonto. Haddii magaaladaas la iskala baxana, Addis Ababa la isku wareysan doonaa sa aniga aaminsanahay. Haddii ay jabhaddu markaas laga guuleyso, dib loo riixana, dee waxay noqonaysaa fashilka Fano oo markaasi dhaartooda waxay noqonaysaa meel cidlaa, sidaan aaminsanahay.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Waa dhab, dagaalka ka soconaya deegaanka Axmaaradu waa mid maaragtay ka khasaara badan dagaaladii hore dalkaasi Etoobiya ka dhici jiray iyo dagaaladii ay dowladdan Etoobiya ay soo gashay. Sidoo kale dagaalkan waxaa laleeyahay Faano keli ama gacmo kala ku jira oo gacmo shisheeya, sida ay aaminsan tahay dowladda Etoobiya. Dagaalka waxaa qayb ka ah baa laleeyahay rag maaragtay dhanka maskaxda iyo aqliga oo dalalka deriska sida Masar, Sudan iyo Eritrea ayaa kamid ah bay dowladda Etoobiya ay aaminsan tahay. Dowladduna dadaalo badan ayay ku bixinaysaa inay maaragtay arrintaasi ay ka salgaadho. Si kastoo ay ahaataba, hawshu way adag tahay. Ujeedka iyo maaragtay barkulankuna waa Addis Ababa iyo caasimadda dalka Etoobiya oo laisla galo, maadaama qowmiyadda Oromaduna ay wacad ku martay inay difaaci doonaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waa Cornel Abiy Axmed, gebi ahaana riyadiisa ee maaragtay ay ugu magac daray barwaaqada in ay maaragtay dhaqan gelin doonaan. Hawshuna aad bay u adag tahay. Warbaahinta dalka Itoobiyana si weyn ayay u qaadan, iyadoona caalamkuna uu quus ka taagan yahay gebi ahaanba waxa dhacaya, ayna ka warsugayaan ciddii dalka u hadha, maadaama dagaalku uu noqday mid maaragtay gebi ahaanba faraha lagaga gubto, midka ugu khasaaraha badan dalka Etoobiya, ayna dagaaladan ay ku kala bireen malaayiin ardadii maaragtay jaamacadaha dalkaas Etoobiya ee gebi ahaanba ku fashilmay imtixaanaadkoodii iyo waxbarashadii, oo dhanka Axmaaraduna si toos ay Faanada ula safatay, kuwan kalena si toosa ay u difaacayaan waa Oromada gebi ahaanba ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Intaasaan uga imanaynaa dhankaasi. Waxaan imanaynaa dowlad deegaanka ee Soomaalida. Waxaa ka soconaya abaabul aad u badan oo ay dowladda deegaanka Soomaalidu samaynayso, maadaama uu xaalad khilaaf oo aad u culus oo siyaasadeedna uu deegaanka ay ka taagan tahay. Haddana dhankii amniga ayaa iyadana khatar weyn ka jirta, oo dhankii xuduudaha ayaa qudhigoodu dee qolyo ka faa'iidaysanaya jira, Cafarta dhadhaaqya wadda, Oromada dhadhaaqya wadda. Dhanka Soomaaliya qudhigeedu xaaladda amniga aad bay usii xumanaysa. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay soo bandhigtay ciidamo aad u tiro badan oo lagu sheegay inay ciidamada difaaca deegaanka Soomaalida ay yihiin Liyu Booliska. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaad wuxuu ku maray inuu nabadayn doono deegaanka Soomaalida, siyaasadda deegaanka Soomaalida iyo maaragtay dowladnimadeedana inuu asagu ku suntan yahay, uunana gaarsiin doono halkii lagu yimi meel kasii wanaagsan uu gaarsiin doono, iyadoo arrintaasi si weyn ay shacabku uga dhowr sugayaan Mustafa. Meesha mucaaradku ay odayaasha iyo shacabkaba ay gudbinayaan inay waddo aad u kharaar oo aad u qudxa badan lagu socdo, loona baahan yahay in loo istaago. Sanadkan uu yahay sanadkii midnimada, sanadkii la wada difaacan lahaa dowladnimada, gebi ahaana la diidi lahaa qoladan maaragtay Oromada ah ee maaragtay siyaasaddu ay ka baday. Gooni ayaa wax ka weydiinaya mar kale ee dowlad deegaanka Soomaalida. Gooni, maxaa u dambeeyey?
Dowlad deegaanka Soomaalida khilaaf ayaa ka jiro. Khilaafkaasna wuxuu udhexeeyaa dadka ONLF markaasi ayagu mas-uuliyiinta ugu sareyso iyo mas-uuliyiinta ugu sareyso dadka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxda oo kamid yahay Mustafa Cagjar. Cagjar iyo waxay isku hayaan iyo madaxda ONLF in qaabka waa loo wajahayo shirarka ka dhacaya Addis Ababa, Abiy Axmed shirqoolada oo wado iyo khiyaanooyin fara badan oo hore ugu dhigay dowlad deegaanka Soomaalida ayay jabhadda ONLF aad ula socotaa. Weliba ballanqaadyada ayaga loo ballanqaadyo loo sameeyo looga baxay ayaa jirto. Marka ayagoo wax walba la socdo, dareensan khiyaanada Abiy Axmed, ayaa Mustafa Cagjar wuxuu iska dhigayaa nin dadka dowlad deegaanka Soomaalida u daneynaya, haddana hoosta ayay wax ka wataa. Marka nin Abiy ximbaarsan, waxay dhaheen, oo Abiy shafka gacanta ku wato, gacanta kalena dowlad deegaanka kuma ximbaari karo. Taasna waa arrinaa suuragelayna. Marka waxay dhaheen in Abiy Axmed iska soo dhigaa oo markuu Abiy kasoo tagay kadib oo dowlad deegaanka Soomaalida ximbaaraa, oo markaas yidhahdo halkan ayaan wax u wadnaa, dowlad deegaanka sharaf iyo karaamaan u wadnaa, waan difaacinaa, kamana yeeli doono Abiy Axmed dulmiga u wado. Marka nin Abiy ximbaarsan annagu waxay dhaheen lama macaamili karno. Haddii odayaasha uu jiitay oo geeyey marar qasab ku geeyo meesha la yidhahdo Addis Ababa, oo hadhow waxaan dowlad deegaanka Soomaalida dan waan kasoo baxaan, hadhow oday walbana waxay dhaheen waa la xisaabtami doonaa, Cagjar laftigiisana waa la xisaabtami doonaa. Sababto waxaa waye qaab waxaan noo cuntamaynin ma yeeli doono, oo waxay og yihiin sirta badan ee Abiy Axmed ku duugan iyo qaabka Oromada loo siinayo Amxaarada dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ayay la socdaan. Weliba Oromadu isbalaarin ayay bilowday, dowlad deegaanada kale ee gobolada kale dadka kale way ka baqday, way kasoo cabsadeen, sababto waa dad midaysan, go-aan leh, oo markaasi inta dowladda ku jirta intaa ugu jirinba way midaysan yihiin. Hadda Tigray oo kale waxay yidhaheen annaga kama shaqeysa wax la yidhaahdo maxaa la Ethiopia.
Dowladda Ethiopia meesha kama shaqeyso.
Ha, calankooda kama shaqeeyo. Xaaladdu marka meel farahay ka baxday. Amxaaradu waa aragtaa, calanka Ethiopia annaga ahayna, magaca Ethiopia annaga ahayna leeyihin, laakiin amarka dowladda kama shaqeeyo, dhulka annaga ka talin mana noo imaan karaan. Marka Soomaalida maxaa u diiday inay marka ka hor yimaadaan? Sababta waxa loo magacaabo dhodhobka hadda fiir, madaxweyne Baardaar oo ka cararay oo maxaa la yidhahdaa Amxaarada oo gobolkaas loo magacaabo, dowladda magacaabo u cararay. Soo ma dareemaysa marka in culays meesha uu ka jiro? Marka go-aan ma jiro oo dadka dowlad deegaanka Soomaalida ku midaysan yihiin oo Cagjarna uu kula midaysan yahay ma jiro. Marka Cagjar intuu ugu yahay shaarka Abiy Axmed, dowlad deegaanka Soomaalida wuu khiyaanaya. Taasna ma sii socon doonto, waana mid ah ay ka dhidhiyeen dadka dowlad deegaanka kasoo jeedo shacabka.
Iyo weliba jabhadda ONLF oo ayagu dareensan khiyaanada faraha badan iyo dulmiga faraha badan ee ka imaan karo shirqoolada Abiy Axmed dhigay. Taasna waxaan dhihi karnaa waa guul ummadda Soomaaliya usoo yeetay in la arko dulmiga Abiy Axmed, qof kastana oo markaas u jeedo siday wax u socdaan shido.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Fikradda aad qabto shacabkuna way kula qabaan, mucaaradkuna way kula qabaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayuu wax walbana hadda waqtigan, waqti xaadirkan gacantiisa ku jira. Hadduu xuquuqdii dowladnimada Etoobiya laga midka ahaa uu sii daayo oo filinkan la wada ee laleeyahay hal dowlad oo hal calan leh oo maaragtay xuquuqda Etoobiya oo dhan ee qolo walba lagu siinaya ayaa la dhisaya, hadduu madaxweynuhu uu sandareeradaas wax u arko, waa mid lagu hogmi doono oo lagu bey doono. Maxaa yeelay haddii la dhaho waxaa la sameynaya calan cusub baa laleeyahay, calankaa cusub baa leeyahay waa mix baa laga dhigaya. Waa calan wuxuu noqonayaa waqooyiga Etoobiya, koonfurta Etoobiya, bariga Etoobiya iyo bartamaha dalka Etoobiya. Calanka waxaa lagu leeyahay afar, waxaa loo yeeli afar calaamadood. Waa hadda shirweynaha waxyaabaha kuwaas duwan waay. Calankan Etoobiya ee hadda jira waa calanka ay Tigraygu sameeyeen, xidig buu dhexda ku leeyahay, waa calan federalism ka turjumaya. Kii hore Mingisti buu ahaa, waa kan hadda Faanadu ay wadato oo wax xidigta male, waa nooc waxaa waaye un oo laba kala bas uu leeyahay. Kan hadda uu Abiy rabo inuu sameeyana wuxuu leeyahay afar, wuxuu yeelanayaa kalan waqooyi, koonfur iyo qaybtan adigu waqooyiga iyo koonfurta iyo bariga iyo bartamaha Etoobiya yuu noqonayaa. Afartaasi dowlad deegaanka Oromiya Cafar way israacayaan, hal midab bay yeelanayaan, calan astaan oo lagu yaqaano. Waa barnaamij baabi'in ah gebi ahaanba jiritaankii deegaankii. Lama kala yeelanayo dhulkii, lama kala yeelanayo. Ninka Oromada ah intuu iska tago yo galaadihii iska iman karaa dhulka xuduudka, beer buu ka tabcan karaa, guryuhu ka dhisan karaa baa laleeyahay. Bariga Etoobiya joogtaa waa qorshaha loo gogol xaaray, waa qorshaha xaqsiinta Oromada ayaa la dhahaa. Laakiin Axmaarada iyo way kasoo horjeedaan iyo Tigraygu. Qolada la marsanayana waa Soomaalida iyo dadka dee laga awooda badan yahay ee waaye. Arrintaana dee dadka Soomaalida si weyn ayay uga soo horjeedaan. Maalin aan maanta ahayn ayayna gebi ahaanba yuu xaqu caddaan doona. Waana waxyaabaha ay ururada mucaaradku ay aadka uga digayaan in maaragtay dowladda deegaanka Soomaalidu ayna arrintaasi ayna dayalsanin ama ayna u sahlin qolada Oromadu inay arrintaasi ay marsato waqtiga xaadirkan. Madaxweynuhu wuxuu ku doodayaa in wax walba uu ilaalin doono, laakiin ciliday kama dhagaysan doonto oo waxa dowladdu ay wadato wuu soconaya. Haddaad adigu Etoobiya sida qori wax ku fahantaa, Itoobiyaanku aqlina wax ma wado, aqoon iyo maaragtay fahan kalena male. Itoobiyaanka haddii la dhaho ninkan wuu dagaalamaya, way la fadhiistaan, waxay ogyihiin xabadiisu inay wax goyso. Laakiin haddii la dhaho ninkani waxba ma rido ama ma dagaalamayo, way kugu joogjoogsanayaan. Hadda Itoobiyaankan qulqulaya ee Jigjiga meel laga marlay ee dhahaya 60% baan magaalada 40% baan degannahay, waagii ONLF ay doorka ku jirtay 6 sano ka hor dadkan ma joogin. Bal adu 6 sano gudahood see magaalo dhan oo caasimada 40% loo noqon karaa? Wax macquula maaha. 6 sano gudahood bay soo degeen magaaladaas. Awal hore jidadka dhan waa la cabsanayay Itoobiyaanka, intii la afduubtabaa dib loo arki jirin oo ay la cabsan jireen. Ma jiro Dhagax Buur iyo inta Jigjiga u dhaxaysa oo hadda labada magaalo isku aadan waayo xagga gobollada, ma jirin gaari military ka ahan oo ciidanka Etoobiya ay saareen, waxa ka ma mari jirin. Iska daa wax shacaba, qof Etoobiyaan oo isku aamini jiray inuu bas raaco waa habeenka xalay tagay ahayd, mama suurtageli jirinba. Haddana webiyo webi kastoo tagta way ku dabaalanayaan. Hadda xuduud Soomaaliya ayagoo iska fafadho oo qaaqaawan oo dabaalanaya jooga. Waa waxyaabaha ay deegaanka ugu habsadeen, waa una baahan in dib u eegis lagu sameeyo. Taa halkaas kaga tegaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle ayaan u tegaynaa, madaxweynaha dalkaasi Jabuuti. Laba tallaabo qaaday baa laleeyahay. Mid waa mid uu ku guulaystay inuu Turki ka soo wareejiyo wadahadaladii, oo wuxuu leeyahay Itoobiyana ana saaxiib laha, Soomaaliyana ana saaxiib laha. Mid waa midaasi. Midna waa midda ay dowladda Jabuuti dee sarkaal u hadlay baa sheegay inay Xasan Sheekh Maxamed markii hadda uu Jabuuti tegey inay kala hadlaysay ciidamada Etoobiya is joogi lahayn, welina wadahadal u socdo, inkastoo madaxweynuhu uu ka cagajiidayo. Haddana Cumar Geelle ayaa sheegay inuu ka dhaadhicin doono. Itoobiyana arrintaas soo dirtay oo tiri Soomaaliya waa inaad, maadaama Soomaaliya tiri barnaamijkii Etoobiya ee ahaa inay sii joogto shuruuddii lagu xidhay MOU-da, Etoobiya mayna ka laaban arrinta, annaguna waan ka baxnay. Cumar Geela la soo diray. Cumar Geela marka wuxuu leeyahay Soomaaliya waxaan kala hadlaya si ciidamada Etoobiya uga mid noqon lahaayeen ciidamada sii joogi doona ama ciidamada UNOSOM loo yaqaano sii joogi doona Soomaaliya. Marka labada arrimood, soo wareejinta wadahadaladii iyo middan uu leeyahay ciidamada Etoobiya way sii joogi doonaan, maxaa kaaga baxay Cumar Geele, inkastoo laguna xamanayay dee inuu dalka Soomaaliya qayb ka yahay dhibaatada?
Horta Ismaaciil Cumar Geelle ma awoodo inuu hadda isu keeno Abiy Axmed iyo Xasan Maxamuud, waana niman caalamku isu keeni waayeen. Jabuuti oo dal yar ah kula tahay inay maanta Etoobiya iyo Soomaaliya isdiidan isu keeni karto? Waa maya, suuragal ma aha. Midda kale, in ciidamada Etoobiya sii joogayaan iyo inaysan sii joogeen, dowladda Soomaaliya ka hadashay. Waxay yidhahdeen dowladda Soomaaliya ciidamo Itoobiyana ma sii joogi doonaan, xitaa MOU hadday ka laabtaan ma sii joogi doonaan, sababto go'aana laga gaaray, waqtigii loo qabtana wuu dhamaaday. October hadda waa dhamaad, dhowr beri, 3 beri, 4 beri kale.
Marka intaasoo oo waqtiga ayaa la siiyey, waqtigiina uu ka gabagabo. Marka u malayn maayo Ismaaciil Cumar Geelle hadduu Jabuuti, isagoo Jabuuti madaxweyne ka ah, inuu isu keeno Abiy Axmed iyo ninka la Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ka dhaadhicin ciidamada Etoobiya sii joogaan, taas suuragal ma ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meesha ku ceeboobaya, Soomaalinimada ayaa meesha ka baxayso, badii iyo Seelac Lughayo la qaatay la xalaaleeyey, ciidamada Etoobiya dhulka Soomaaliya inay qaataan la xalaaleeyey, Soomaalinimadii ayaa dhimatay. Taas dee Ismaaciil Cumar Geelle qof ka yeelaya ma laha, annagoo saxaafadda xataa ka yeelin, Xasan Maxamuud iyo dowladdiisana ka yeelaan iska dhaaf. Marka suuragal ma ahayn in ciidanka Etoobiya Soomaaliya sii joogaan. Waatan hadda Masar la keenay, waatan hadda maraakiib Turkiga imaanayso, waatan hadda ciidamo lasoo daabulayo oo laga soo daabulayo Eritrea oo markaasi dagaal la geli doono Etoobiya. Xaaladdu ma sahlano meesha oo Ismaaciil Cumar Geelle u malaynayna ma taagno. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu yidhi wada hadala dhexdhexaadinaan sameyna, wuu ku fashilmi doonaa, meelna ma gaari doonto shida saas leeyahay.
Haddii lacalaba ay dhacdo arrintaas, Xasan Xun uu soo oo Cumar Geelle intuu u hoggaansamo, uu miiska wadahadalka Abiy Axmed la fadhiisto ama barnaamijkaasba uu kala naqaasho ama kala doodo, Soomaaliya soo kuma luminaysa taageero aad u ballaaran oo ah dhankii dalkii Masar ee maaragtay awoodda badan Soomaaliya ku bixin hubka iyo maaragtay saanada militariga ciidankaba usoo dirayay, midii kale Eritrea iyada barnaamijkeedii soo lama dhigi kara Xasan Sheekh Maxamuud meel dhexuu kusoo dhici doonaa?
Dee suuragalba ma ahaynba in haddii maanta Xasan Maxamuud yiraahdo ciidamada Etoobiya sii joogay, Jabuuti ay la hadashay, waa wax ceeb ah, qofka dhegeysanaysa ma laha. Marka inuu madaxweyne yahay nama noqonayse, inaan madaxweynaha Soomaaliya uusan lahayn la mid noqonaysa, sababtoo ah wixii Xasan Sheekh oo usoo dadaalay halka sano oo ku u dhacay oo dal iyo dibad u daba taagnaa oo meel kasta Etoobiya kasoo xiray, maanta Etoobiya hoos seexana, markaasay ciidamada ii joogayaan, badeedana waa iska qaadanayaan.
Oo Cumar Geelle meesha xukumo.
Dee taas ma suuragelayso, waa wax caqliga Soomaalida diidayo waay oo aan suuragal ahayn. Marka Ismaaciil Cumar Geelna arrintaas kuma dhaco inuu sameeyo, Soomaaliyan kama dhaadhicin karo. Xitaa wasiirka arrimaha dibadda Axmed Cali Fiqi oo warkaas yeelay, iska dhaaf Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare iyo wax kale iska daaya. Marka arrintaas waa ceeb waana fashil. Hadduu ku dhawaaq asaga way sii joogi doonaana, fashil waay, waa been, ma suuragelayso, waa been.
Waad mahadsan tahay Gonio. Waa dhab, hadday dowladda Soomaaliya arrintaasi ku tallaabsato ceeb weyn ayay kala kulmi doontaa. Gebi ahaana Xasan Sheekh Maxamed barnaamijkiisa halka ayuu ku fashilmi doonaa, maxaa yeelay dalalka Soomaaliya taageeraya waxay u taageerayaan inay Etoobiya cadow guud oo geeska Afrika tahay, ama dalalkan sida hadda Masar iyo Eritrea Soomaaliya waxay ugu hilinayaan waxaa waaye inuu cadowgani dalalka dhan uu khatar ku yahay loona midoobo. Laakiin hadduu Xasan maanta xaggaasi ugu horreeyo ama halkaasi u gurgurto iyo sandareero yar iyo hadal Cumar Geelle oo markii hore maslaxa weyn ka telinaynin, waa mid dhibaato ee ku noqon doonta Soomaaliya oo taageero badan ku lumin doonta iyo shacabkii dhiiranaaba. Qodobkeena ugu dambeeya, Cabdiraxmaan Ciro waa ninka aadka u taageerada badan, la filayo 13-ka November bishan inugu soo aadan inuu noqon doono guuleystaha ku guuleysta doorashada ee Somaliland. Ninka ay shacabka Somaliland dhammaan la wada riyaaqeen, dhammaan habeen iyo maalinba ay usoo jeedaan, ayaa Awdal State wacdara ka dhigay. Arrintan ayaan wax ka weydiin doonaa saaxiibka Gooni oo si weyn ula socday doorashadii Somaliland, halka la kala marayo iyo kambaynkii oo gebi ahaanba gabagaba maraya, oo wixii la sugaayo kaleetana ay tahay in codbixintii laysu diyaariya mar kale. Ee Gooniow, Awdal State maxaa ka socda?
Cabdiraxmaan Ciro ayaa halkaasi tegi doono. Xalayna Maxamed Abiib ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Ciro si weyn lagu soo dhaweyn doono Awdal State. Muuse Biixi ayaa si weyn lagu soo dhaweeyey markuu ololaha watay. Haddana ninkan Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu soo dhaweyn doonaa. Reer Awdal State aad bay u taageersan yihiin 100%. Waxaan u malaynayaa magaalooyinka waaweyn ee Awdal State ee Borom ay kamid tahay inay guduud wada noqon doonto, maadaama caan ay ku yihiin. Maanta subaxnimadan way bilowdeen ba isku soo bixitaanka meel walba ka socda oo xaaladdu cirka ayay jirtaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro soo dhaweyn wanaagsan ayaa loo sameeyey, loo diyaariyey, waana midda hadda maanta uu ku dumaashaadi doono. Waxaa kaloo jirto in Muuse Biixi maamulkiisa fashil weyn oo ku yimid kadib markii ay sheegeen in, maxaa la yidhahdaa, in Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe in laga dhigo gaadiidkay ku kambeyn garaynayaan oo Muuse Biixi sheegay. Weli Muuse arrintaas la yaab ay ku noqotay, maxkamadda u gudbiyey, maxkamaddana waxay u gudbisay.
Muuse maxkamadda u gudbiyey.
Maxkamadda u gudbiyey in laga dhigo in gaadiid uu siiyo Muuse Biixi aa jiray oo kambeyn ay ku sameynayaan ama ayaga isku waardiyana. Weliba waxaa ugu sii daray marka gaadiidka laga qaaday kadib guryo ay ku jiraan oo dowladda siisaa laga qaadi doono haddana. Marka waxyaabahaas kale la yaab waxay marka ay Warqad ay qoreen waxay yidhahdeen nimanka ninkaasi hadda waa musharax, annaga waxba nama weydiin karo.
Waan gartay.
Ninkii yimaado madaxweyne ka noqdo Somalilandna gaadiidkana naga celin karo, dhulka annaga aan Mucaaradkaa dhahay, annaga aan deganahayna waa asagaa naga celin kara.
Kuwa mucaaradkaa dhahaya.
Marka adiga suuragal maaha dhaha Muuse Biixi. Maxkamadda marka afar sideed beri u qabatay, 4 beri way dhamaatay, maanta shan ah, 3 beri kadib waan arki doonaa go'aankii gaarto iyadana. Marka isqabqabsi ayaa jiro oo dhanka Muuse Biixi iyo mucaaradka. Marka Muuse Biixi hadda waxa bala loo joojin maayo wax la yidhahdo, Cabdiraxmaan Cirro xataa loo joojin maayo dhahay maalinta in lasoo dhaafay. Marka ma sahlano, laakiin doorashada sida u socoto waa si wanaagsan. Muuse Biixina daaqada ka bixi doona tahay ninka la yidhahdo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Sii sheergaraya barnaamijka. Gebi ahaanba qodobada inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, Sidaa iyo nabadgelyo.